Hoteelka Rays ee magaaladan Boorama waxaa maanta lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ay ku qalinjebinayeen dufcaddii ugu horeysay oo ah dad waaweyn islamarkaana dhammaystay waxbarashada dadban, kuwaasoo ka qalinjebiyey macadka Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama. Munaasabadan ugu horeyna waxaa ka hadlay maamulaha waxbarashada dadban ee dugsiga Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama, Cawaale Axmed Ibraahim, wuxuuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa oo ay soo martay waxbarashadan dadban.
Barnaamijkan ardayda maanta qalinjibinaysa maaha keliya inaad maanta qalinjibintii samayseen ood halkaa kaga tegaysaan, laakiin ujeeddadu waxay tahay maanta waxaad barateen sidii loo socon lahaa baan idin leeyahay. Waa inaad ku xijisaan sidii loo ordi lahaa iyo sidii wax loo qabsan lahaa labadaba. Taasoo waa iga dardaaran. Sidoo kale annagoo dhankiina waxaan hiiliyo hooba la garab taaganahay mar kasta inaan bal barnaamijkan sidaa lagu hirgelinay aan mid lamid ah sidoo kale barnaamijyadii farsamada gacanta hadday noqoto barnaamijyadii kale ee dhanka dumarka gaarka u ahaa ama tolmaha hadduu noqdo, waxaasoo dhan inaan Ilaahay idankiisna annagu Ilaahay iyo ciddii danaynaysa la kaashanayna aan hirgelino.
Sidoo kale maamulaha guud ee macadkaasi Sheekh Mahdi, Mudane Cabdixakiim Madxirsi, oo isna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa uu ka waramay xilligii ay hindiseen qorshahan ku saabsan waxbarashada dadban ee sida bilaashka dadka waaweyn oo aan xilliyadii hore waxbarashada u helin jaaniska ay ugu faa'iideynayaan.
Bishii 11aad 2011-ka waxaan ballan qaaday oon halkaan taagan aan ka ballan qaaday in aan furi doono waxbarasho bilaash ah. Afka aan ku hadlay baan maalintii ku hadlay, waa halkaan taaganay, yes, waa 6 bilood 7 bilood ka hor. Waxaana ballan qaaday waxay inaan dadka kusoo kordhin doono waxbarasho ay bartaan oo ah non formal education, annagoo bari doona aasaasigii, basickii, akhriskii, qoristii.
Maamulaha shirkadda isgaarsiinta Telesom ee goboladan Awdal iyo Salel, Xaaji Cabdiqaadir Aadan Nuur, iyo maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobolkan, Ismaaciil Cabdi Riiraash, oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxay ku ammaaneen macadkan Sheekh Mahdi sida uu ugu dhiiraday inuu wax baro dadka waaweyn ee aan horay ugu faa'iideysan waxbarashada, iyagoo tilmaamay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii loo horumarin lahaa qorshahan ku saabsan waxbarashada dadban. Qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay mashruucan waxbarashada dadban ee ka hirgelay macadka Sheekh Mahdi ee magaaladan Boorama ayaa iyaguna madashan intii ay socotay waxay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka kororsadeen muddadii ay wax ka baranayeen macadkan.
My pleasure into words, but if I would try to say something, I want to congratulate.
Haybadiyo sharaftaa lagu kala horeeyaaye, hoy weeye aqoontiyo ay weeye, hoy weeye aqooneedoo horumarka dadkeenniyo hamigiyo hamiga ummaddeennu.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.